Raadsan gabadhan aabii dhalin odayaal uu raadinaa, ma lagu soo noqdo labadii qof laguma soo noqdo badana. Ani waxaa qabaa
Iikaa go'aan ka gaarayaan.
Waa baqlad.
Waxaa fiicnaan lahayd dowladda sharciga Islaamka inay ku dhaqaan oona iyaga si maxkamadba laisku furo, maxkamad halisgeeya qabaan. Waxaan silcaya rafaadkan lasmarsiinaya maba dhici lahayn. Gabar waxaa aqaana ani inta la dhahay baadiye ima baadiye tagtay si xaqeeda loogu soo dhiciy. Xaqa muxuu noqday? Inaa ayada la dhaho ninkan waxaan kula heshiina annaga inaa ilmihiisa siinays, asna madaxaaga ku siina, dhig ilmi ma dhigayay tira laba dharbaaxa loogu jeeda maxoogaa loogu qaaday. Xanuun maa waxaas camal?
I don't know why I laughed.
Maya, fiiri, betrayal waaye. Sababtan ku sheegaa betrayal ma noqon lahayn, laakiin markii la fiiriyo waxaa sababayo odayaashan already maskaxiyan waxay aaminsan yihiin inay ilmahan aabaha u leeyahay, inuu as xaq u leeyahay, inuu as awood u leeyahay. So wuxuu iska soo jaraa tusaale ahaan, haddee rabto gabdhaha inaa fur ilmaha bartaas ay dhigto meesha liila walaa daranta ilma meel la dhigaayo malahan. Waxaa la dhahaa saas miya haynoo dhig gabadheen, anaga ilmaha ku dhigana, fahmaysaa?
Wixii dhan ba ciyaar baa laga dhigay, lacag la kala qaybsanaa.
So ani waxaa qabaaba in dhaqanka dhan Laga qaado waxaan oday dhaqameedkan in filfilinkan dhan inta laga wareejiyo, dowladda hal isku furo, sharciga Islaamka wuxuu qabo hal isku furo.
Dee meesha bay lacagaa jirta, ninka booliiska lacag fiican sii le ilmahaas qaadanaa, mogtahay?
Mar kasto ani waxaa aaminsanahay si toos ah oo nadiif ah laguma kala tago. Haddii la dhaho sidee ugu fiican ee lagu kala tegi karaa, waxa waa labadan qofood go-aan inay soo gaaraan ee dhahaan: "Abaayo, aboowe, nolosheena ma sii soconaysa, aan kala tagno." Kadib haddii ay kala tagaanne, familka ugu dhow, hooyada, hooyadiis, aabihiis, inta laisku imaado loo waa kala tagaynaa, waxaana go-aan kaasaa gaarnay. Ani waxaa aaminsanahay labada qof ee kala tagaya iskala go-aanka. Haddii bahasha dagaal ay tagto, mararka qaar dhibaatooyin aa dhaco, mararka qaar gabadha waa la dilaa, physically aa loo dilaa, waa la dhibaateeyaa, waa la caayaa, si kastaba ha ahaatee, haddiiba bahasha ay dhaafto familka inay gaarto, familka hadday dhaafto, hadday dhaqan gaarto, wax fiican meeshaas ma ka sugayaan.
Bismillah, awowga shanaad maa soo hadlaa? Ilaaha ku dhashay.
Abow shanadaa soo hadlaya.
Qabiilkaaga.
Walla waa xaalad kale.
Su-aal kale ka muhiimsan idin haya: maxaa sababi karo in la taageero in gabadha shaqada laga reebo guurka markuu cusub yahay? Oo suke su-aasha waa isla socota. Furiinka kadibna u noqoto daciifnimo inay gabadhan awoodi karinba inay ilmo reerka dhaqato. Tusaale ahaan, waxaa jirayso nin inaa way isguursanayaan, walacay noqonaysaa ilmihii koriismadooda iyo wixii wuxuu dhahay, wad walaale maxaane ilmahan kori, gurigan ii dhex fadhi, shaqadan jooji. 10 ilmay dhalee ama ugu yaraanba shan ilme waxay rabtaa ahaata ada 10 sano kadib wuu furaa. Wuxuu dhahaa faana wax maba ku siinaya ani, wax beelna iguma lihid, ilmahaas waxaan kugu siinaa malahan. Eberay kasoo bilaabay. Why?
Way aaminitaanka waa dhibaatada by the way. Aaminitaanka oo qofka dhibka waxaa waaye horta markaa nin jecelnahay dhibaatada na haystanaagehena waaye. Markaa nin jecelnahay markasay sidoo waa is wada siinaa so much so waxaa aaminsanahay inay meeshaan khilaafaad aa imaan karinba waqtigii jecelkaas kugu cusub yahay iyo rabnaashada iyo guurka iyo buunbuunintaas. Waxaa aaminsanahay qofkan there's no way qofkan loo kala go-aayo, ma fahanti? So asigana wuxuu kaa ballan qaadayaa inuu abadkiisa kaa tegaynin, inuu noqonayo Romeo, inaa nolosha isku dhamaysanaysiino, inaan rafaadeynin, inaa dhulka ku dhacaynin.
Anaa kuu joogo, anaa bixinaya biilka ayaa lagu dhaha.
Asaa kuu joogo. Inuu may sugdee, anaa si fiican ku Ilmahaas may halaasaa lagu sheegaa walaal, inuu ilmahaas kula korinayo, inaa kaligaaga korinaynin, biilka iska dhaafee, cuntada xataa kuula karinayo, xafaayad kuula bedelayo.
Beenta waa zaaid.
War adduun dhanaa lagaa gadaa, ma fahanti? Markaa lagaa gado oo aa isku dhalaashid oo nolol kaleet aa aadid oo ogaatid, wow, nin wallaahi ducadeeda ay aqbali. Markaa Ilaahay dhahayd markasii sida oo guursatid oo shaqada ka tagtid, gurigaa joog, ilmaha dhaq lagu dhaho. Xaaladda markay xumaato oo musicda kugu yeeraa. Dinininina, shit, oh shit.
Oh shit.
What did I do? Ma fahanti?
Sax.
That's what happens. So promisekaasaa aaminaa, zaa'idaa u aaminaa. Markaan aaminana hadhowtii xaalad xun bayna geysaa.
Ani waxaa aaminsanahay asiga balanta usoo qaadaya waxaa kaleeto ka weynbo in gabdhaheena aslan lagu soo koriyo wax noloshaada dhanbo ninkaas waay, reerkiisa u dhaqaysa, gurigiisa u jooga, canjeerada u karinay. Xalula gabdhihiina haddii laysku imaato lacag oo kaleeto laga hadlaya iyo shaqo laga hadlaya, gabdhihiina inaa isdhibtiin mubaanid, inaga hal xabad koo lacag lahaa iska guursanaysa, nolosha idin fiicnaanayso. Ama haddii waxbarasho imaato, waxaa lagu dhahaa like.
Gabar maxay wax ka baranaysaa? Jikale u dambeyso. So annagaaba maskaxiyan caqliyadana lagu soo koriyaa waxay ahayd in gabar ay u dambeynayso, nin inay guursanayso, ay shaqayn doonin, ay isdhibi doonin. That's why caqliyadeena xataa marka Ilaahay lacag ka tuugeena ma dhahan "Ilaahu lacag la sii, Ilaahu nin lacag lana sii" baa dhahnaa.
Kayub alla taasaa.
Fahmusa?
Alla taasa.
Problemka ugu weyn meeshuu ka imaaday, waana la khiyaanay, waxaana laga dhaadhiciyey inay nolosheen haa nin fiican biskuusa. No, ada xataa naftirkaaga noqo naag isku filan oo fiican oo ma taqaannaa ninkaas by the way furiin bas maahan, wuu dhiman karaa. Maxaa sameynaya ilmihii adeerayaasha iyo awoowayaasha maa la walaalayaal wax iskugu soo dardara gasicii caanihi go'ee? Wallahi waa ceeb. So gabdhaheena Waxaan dhihi lahaa anu haa.
Shaqaysta. Ma shaqaysanin.
The end baa joognaa moogtahay, Sagal baa teeda siinaya, iska dhaaf. Anaa dhowba dardaarna rabaa inaan bixin anaga dhan. Go ahead.
Ani waxay ila tahay in la abuuro ku tiirsanaan gabadha, in laga dhaadhiciyo. Waxaana laga soo bilaabaa gabadha markay korayso. Waxaa la lahaa waxbaa iswareerinaada, nin baa kuu dambeeya ku guursanaya, waxbaa iswareerina, jikaa u dambeysaa. Gabadha marka hore meeshaasay kasoo bilaabanaysaaba in xaaladeeda ay tahay inay jiko iyo guri u dambeynayso, which is not bad. Jiko anaka dhan waa gelnaa, waana geli karnaa. Taas marka laga soo tago ma necbani ani.
Ma jecli laakiin
Anyway, taas marka laga soo tago, waxaa dhacdo gabadha haddii ay shaqaysato waayaa ee gabar isku filan tahay, markii la guursado waxaa la dhahaa iska dhaaf, shaqa ma baahnid, sababtoo ah ninkaaga wax kasta iyo wax kasta u baahan tahay ku siinayo. Taas waxay meesha ka saareysaa isku filnaanshay gabadha isku filnaan lahayd, waxayna gelinaysaa awooddii iyo financialkeeda ninkeeda inuu la wareego. Taasna ma xuma still hadduu joogayo waa meesha. Hadhow marka waxaa dhacayso markii la isdagaalo ama la isku xumaado, gabadhii shaqada in laga reebo, noloshii kale in laga reebo, ugu dambeyntii stuck in laga dhigo, ilmihii haddana lagu dhibo oo la dhaho haddaa ilmihii kusiiya xataa ma adigaa shaqaysan karo, ma adigaa haysan karo. Taasoo dhanna waxaa looga tegi karaaya isleeyahay haddii aad gabar tahay, isla markaana aad shaqaysatid, jeceshahay inaad shaqaysatid, marka horeba inaad shaqaysatid.
Jeceyl xataa ma ahna, waa necessity.
Inaad shaqaysatid oo isku filan tahay.
Waa muhiim. Hadda waxaa ku jirnaa waqti aad iyo aad u muhiim tahay. By the way, markii hore dad mas-uuliyadda iska saari jireen haddaa gabarta lasoo furo inay familka caawiyaan ama ninka caawiyo ama ninka lagu qaqeliyo. Hadda mas-uuliyad waxna laiskama saaro. Hadda waqtigan ku jirtid sacabkaaga aa lagu dhargaa, sacabdadu xataa kuma dharkartid, walaa kan walaalkaaga, walaa kan aabahaaga, walaa kan ninkaaga. Soo sacabkaaga ugu dharag, shaqeyso.
Been ahayn.
Haddaa yarta xataa shaqeyso. Hadda ani waxaa arkaa bukeerkay gabdho waxaa imaadaano oo dhahaano xirfadaa rabnaa inaan barto. Kadib walaalkeedaaba dhahaa, maxaa gabarnay guriga joog.
Waaba loo diidayaaba.
Waaba loo diidaa.
Because sheekadan ninka bas maaha, Xataa aabayaasha iyo wiilasha dadka la dhasheen baaba qaati bilaa laga taagan yahay.
How ridiculous is that? Hadalka lis dhaha, by the way, waxaa waaye guriga ma cunto waayse? Ani cunto le ma u baahanahay, ma xayawaan baa ahay horta?
Maya.
What's this?
Ari bay kuu maleeyaan, cooska halkas kuu dhigayaan, cun, waaba wax kale.
Okay, ugu dambeyntii maxaa is leedihiin sida ugu fiican ilmahana lagu badbaadin karo, gabadhana xaqeeda ku heli karto, ninkana nolosha ilmaha ugu sii jiri karo inay noqoto?
Sida hadda u dhahan waxaa waaye, horta adiga shaqeyso. Mar haddaa shaqaysatid, sheekada dhibka waxaa dhibka oo financially dhinacuu kaa aadaa. Tan labaad, haddaa la kala tagayo xataa oo xumaan lagu kala taga xataa, dad waaweyn hala noqdo, ha laga fikiro dhibkeena maahane, maxaa ilmahaas u muhiim ah, maxaa u fiican, maxaa dantooda u ah. Anaga danteena meeshaan ay kusoo dhamaatay, beri waa kala guursanaynaa, nololaa kala yeelinaynaa. Haddaaba nolol kala yeelinayno, what is the best solution oo aan maanta samayn karno oo ilmaheena u fiican? Labadiinaba laba maskaxdiina soo shaydaanka meeshaas ha layska soo dhigo, shaydaanka ha layska naaro, Ilaahay hala kaashto, maxaa ilmaheena muhiim u ah? Ma fahantay? Adigana meel xun inaa imaanin, shaqeyso.
Ya, inta Fartuun sheegtaan waa ku raacsanahay in markasto laga fikiro ilmahaas iyo waxa u fiican maskaxiyan iyo jir ahaan. Laba, in mas-uuliyadda sida saxda ah ay tahay in la kala qaato, hooyadii inay physical ilmaheeda u daryeesho u hayso, aabihii financial inuu ka fikiro, hadba midka midka kalene ilmahaas dartooda in wax walba loo tanaasulo. Ani saasaa ugu fiicana isleeyahay.
Okay, ani saddex midaa dhihi lahay. Mid ugu fiican horta markay imaato taas waxaa waaye, sa hadda sheegteen le waay, basically in maadaama idinka tiinii soo dhamaatay la dhaho ilmaheena maxaa u wanaagsan, maxaa dantooda ku jirtaa, maxaa caafimaadkooda ku jiraa, maxaa mustaqbalkooda ku jiraa, oo muhiimadda ahmiyadda ugu weyn la siiyo ilmahaas iyo koritaankooda caafimaad ahaan iyo mustaqbalkooda maxaa ku wanaagsan. Idinka dhanba Tiina meel iska soo dhiga, because waaba dhamaatay, maxaa lagu sii hadla meesha mataal mugta. So ilmahaas inaa xoog la saaro. Taas mid waaye. Labada waalid marka inay labada jandarba, wiilasha iyo gabdhaha, problemka ugu weynaan haysta waxaa waaye bulshada waxay nagu soo koriyeen cadow inaan isku aragna ahaan. So inaa please cadaawadaas in la jaro oo la dhaho, "Okay, abaayo macaan waa isfahmi weynay, aboo macaan waa isfahmi weynay, radullaahi waasaca, laakiin see ilmaha u wada korsan karnaa?" Taas midaas waa aan dhihi lahaa ugu wanaagsan waaye. Kelmadii labaad waxaa siin lahaa gabdhaha, please shaqaysta.
Yes.
Day one shaqayso. Adduunkan intaa maalin kasta adoo shaqada ka daalan, adigoo oo ka niyad jabsan, adigoo ka caajisan, adoo ka xanuunsan, inaa shaqaysatida ku dhaantay intaa iska fadhi fadhin lahayd oo 10 sana had kabacdi waaga kuugu baryi lahaa, aa dhihi lahayd, "Bismillah, hadda intee wax ka bilaaba?"
By the way, can I say, wax ka xun ma jirto adigoo afartankaaga ku jirtid hadda kadib shaqo raadi lagu
Xanuun waaye.
Wax ka xun ma jirto.
Wallahi wax xun.
Adigoo afartankaaga ku jirtid oo meelna laga ka garanaynin aa ka gashid.
Yeah, by the way, markaas waa baahan tahay xataa, yacni ma taqaanid maxaa ii qalma, maxaa ii qalmin, maxaa biilkayga bixin kara, maxaa ii bixin karin.
Subxaan Allah.
So waxyaabaha ugu hoos hoosa ka bilaabaysaa. Macnaheeda maa inaan dhaho shaqada like way kala qiimo badan tahay, balse mushaarkaaga hadduu goynin xataa still waa iska qaadani, because waxaa rabtaa waxaa afka gashatad le marle waxaa cunna meeli karnaa. Midda saddexaad, aniga waxaa dhihi lahaa oday dhaqameedyaasha inay Ilaahay ka cabsadaan. Wallahi Ilaahay ka cabsada. Wallahi oday dhaqameedyaasha qaati bilaa baa loo taagan yahay, wax ooga dhib badan ma lahan. Ani waxaa isdhahaaba problemaadka ugu weyn ba ayaga ka imaadaa. Ani koo maalin meel isku furaa joogay, wuxuu soo booday, wuxuu yiri, "Ilmaha adimaa qaadanaysid mise gabadhaa siine?" Oo adig gooyaa ku dhahay, horta go'aankaas gaar yaa ku dhahay, yaa ku dhahay kelmadaasaa baad leedahay. Oday dhaqameedyaashan inay Ilaahay ka cabsadaan si xaqa oo islaami ah, ma aragta, oo diinta Islaamka ay fiirinayaan dadka inay u kala mataqaanaa ay u kala garsooraan. Midada kaleeteen markaa wax kala garsooraysiin, idinkoo Ilaahay ka cabsanayo, labadaa qofboodba waaniya, labadoodba caraa ku jirto. So isku day inaa noqotin dadka waaweynaa maagle u gargaduudantii maana sometimes adduunka qastiin. So please, no, that's the truth.
Can I add? Can I add?
No, that's the truth.
Fiiri, Waxaa ku daraa haa, waxay dhehaysa waxaa ku daraa.
Don't worry. Haya.
As in labadan qof markay kala tagaano, maadaama adiga dhibka ku dhex jirin, in isku day inaa ilmahan ka fikirtid oo waalidka yaa nin ah yaa naag ah yaa ka fikirin, maxaa ilmahan u dan ah, maxaa mustaqbalka Soomaaliya si qurux badan loogu kori karaa aa meesha taala, ma fahantay?
Yes.
Maadaama adi oday tahay oo xinaaqa meesha ku dhex jira aa ka warheynin makusii sidoo dan adi maskaxdaa si fiican u fikirday. Ninkaa la safanaya isdhihin ama naagtaa la safanaya.
May saas waa waxaa dhahooyo because Badanaa waxay sameeyaan odayaal dhaqameedka, waxay sameeyaan waa la kala saftaa.
Haa, yaa la kala safanin dee.
Laakiin idinka meeshan shaqa maba ku lihidiinba, laba qofood baa is haysto, soo labadan qofood saa ku xalin lahaydeen waa inaan falankeeda gashiin.
Sidoo kale idinkana commentiga waxaa nagula wadaagtiin xalka ugu fiican ee gabadha gaari karto markii xaaladaas Aad iyo aad aa u mahadsantihiin haddii aa ilaa hadda soo daawanaysaan.
Isaga labadna xanuuna dilay.
Intaa ku kulmi doona xalqada kale, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maca salaama.